Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Cisbitaallada magaalada Muqdisho ayaa lagu kala cararay saakay kadib markii uu qarax ka dhacay Maxaas oo lagu weeraray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba dad rayd ah. Waxaan rajaynayaa Maxaas Cali Jayte in uu ku sigtay meeshaas iyada ah iyo wixii la socday. Laba baabuur oo qaraxyaa ayaa galay, sida aad ka war haysaan dhammaantiinni. Labadaasi baabuur ee qaraxyada ah tirooyin kala duwan bay sheegayaan dadka wax ku noqday. Qaar waxay yidhaahdeen afar askari baa ku dhimatay, 11-aa ku dhaawacantay. Qaarna waxay leeyihiin tiro kale, laakiin annaga warbaahinta SMC waxaan xaqiijinaynaa magaalada Muqdisho in la keenay ku dhowaad 200 oo dhaawaca. Waxaan sidoo kale aan xaqiijin karaynaa in dhimashadu ay ka badan tahay 50-meeyo oo 100 ay ku dhowdahay, 100-na aanay gaarin. Hadda kadib wixii ma arkaysa soo baxaaya waa wax gaara, sida sirdoonka SMC ku sugan Maxaas uu inoo xaqiijinayo iyo cisbitaallada magaalada Muqdisho. Tani waxay qayb ka tahay dhabarjebinta Xawaadle lagu sameynaayo kadib markii Xawaadle uu meel iska saaray Al-Shabaab. Waxaa la bilaabay sidoo kale in Xawaadle sidii 91-dii oo kale baabuurta loogala dego oo Shabaabku ay dhahaan gaariga istaag, yaa tahay Xawaadle, soo deg. Inta mar ilaa iyo 100 afduuba loo qabsaday. Marka tani waxa ay ku lug yeelanaysaa qaabka Damuljadiid ay u shaqeeyaan markaa fiirisid iyo Al-Shabaab sida hadda ay samaynayaan, waa isla mooryaanimadii 1991-dii. Waana ka xunnahay maanta in 91-dii kadib dad urur diimeed sheeganaya ama dowlad ku xidhan in dadku guryaha ay kala baxaan qabiil qabiil ama baabuurta ay kala degaan. Muqdishona waa sidoo kale, qabiilaadka waa la beegsadaa. Ma arkayse Mahad Salaadii ciidamadiisu Wardhigley darad way galeen, gurigaan yaa iskale, yaa tahay, kan ka bood, kan gal, kan hiraab baa leh, sheeko noocaasa way bilaabeen. Hadda ka horna waxay sheegeen 2,000 oo ciidana inay u samaynayaan magaalada Muqdisho, iyadoo hadda Habar Gidir iyo Abgaal ay nabad sugidda Jabuuti lagu tababarayo aada loo qorayo. Qodobkaa isaga ah kolley Soomaali way ka dheragsan tahay hadda, waxna waan u sheegnay, waxna way ogyihiin. Waxaan rabaa inaan u noqdo guddigii magaalada Baydhabo ee gogoshii xalay toole, ma arkayse baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, guddoonka baarlamaanka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waxba aan isu reeban. Guddiga waxaa la gooyey afar in lagu daro, laakiin afartii ma noqonin. Saddex baa macnihii laga sugaayey uu ku daray guddoomiye Aadan Madoobe. Hal wuxuu ka imaan doonaa qolyaha mucaaradka, ama ha ku qanacsanaadaanu ama yayse ku qanacsanaanin. Labana Aadan Madoobe ma arkayse xafiiskiisay ka imaan doonaan. Guddigii waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma aadaayo. Laba nin oo ninna Daarood yahay, ninna Hawiye yahay ayaa ku jira. Ninka Hawiye waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Baadiyow. Abgaal bay u maleeyaan dadku, Abgaal maha ninkaasi. Waxaa weeye Abgaal macnihii way la degaana a la yidhahdaa. Ninkaasi oo xafiiska madaxweynaha ka socda iyo nin la yidhaahdo nin Ogaadeyna isagana xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda ayaa gogoshaasi ku biiraya guddiga. Gogoshana waxaa furaaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa furi doona, oo ma arkayse Lafta Gareenna waa uu daandahin doonaa. Horta gogoshaasi xaalkeeda sidaas weeye. Haddii aan u noqonno magaalada Muqdisho, ciidamada Eritrea saakay ee laga keenay jooga Muqdisho, General Gordon Lafta Gareen waxaa lagu yidhi ciidamadan laba urur qaado, hadda la iisoo dira dheh, meel allaaliya meeshaa rabtid shaqada macnihi ha ka bilaabaano, meeshaa rabtid ka bilaabo, macnihii annaga faragelin waa ka daynay state. Sidoo kale ciidanka qeyb laba ururna waxaa loo wadaa inta u dhaxaysa Feerfeer iyo Beledweyn.
oo la sheegay in Shabaab ay ku xoogan yihiin ayaa loo wadaa, iyaguna in la geeyaa la rabaa. Marka ciidamadan Villa Soomaaliya inay iska fogeyso waa qorshaheeda, sababtay taa way ka baqaysaa. Laakiin maantay saraakiil Etoobiyaan iyo saraakiil Eritreyaan ah ayaa soo degay oo la kulmay ciidamada. Waxay isdheheen lama oga. Xasan Sheekh Maxamuud lagalama tashanin. Xasan madaxaa xanuunaya hadda ilan ciidamadii isagoo ag jooga ayaa intoo loo yimaaday lala shiray, shir lala qaatay. Saraakiil Etoobiyaan ah iyo saraakiil Eritreyaan ah intay xerada kula shireen ay u tageen, aan Xasan waxba la weydiinin. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdaa xanuunaysa hadda aan kula hadlaayo, waxaa weeye wuu labolaboonayaa. Saraakiishii markay la soo shireen ciidamada Eritrea laga keenay kadib, shirkoodu markuu soo dhammaaday eeraboorka ayay ku laabteen. Ilaa iyo hadda lama garanaayo saraakiishaasi ka timaaday Etoobiya iyo Eritrea iyo ciidamada waxay isdheheen lama oga ilaa iyo hadda. Xasan Sheekh Maxamuudna looma yeerin, waxna lagama weydiinin. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waad fahamteen. Kursigii Fahad Yaasiin baa kuu soo haray. Maantay waxaa u kulmay guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenada iyo guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed way kulmeen iyo aqalka sare. Aadan Madoobe wuxuu yidhi liiskan kuraasta lagu noqonayo ee ra-iisul wasaaraha guddiga u saaray, kuraastan la raba in dib loo doorto, kursigan Fahad Yaasiin waa in laga saaraa. Maxay idinla tahay? Kursigan sharci buu u dooran yahay sida annaga loo soo doortay. Kursiga tirsigiisu yahay 086. Ilaan kuraasta lagu noqonayo way badan yihiin. Kursi xildhibaan uu ka dhintay, mid ma arkaysa macnihii Mahad Salaad macnihii xasaanad ahaan uu ku waayey maadaama taliyo sirdoon uu noqday. Kuraas badan waay kuraasta lagu noqonayo doorashadooda. Ee kursigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur muran baa ku jira. Isaga wuxuu taagan yahay anigu mutadawacnimo ayaan ma arkaysa sagaarada af carabi aan macnihii aan dadka ugu tuugsadaa, aniga walaalayaalow xildhibaannimadeydii kama bixin, saasuu leeyahy. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur in laga bootiyay u badan tahay, anu ma garanayo cidda mutadawacnimo u dirsatay isaga. Marka kursigan halla macnihi maxaan ka yeelnaa? Aadan wuxuu yidhi kursigan uu dooran yahay sida annaga keena loo doortay oo kale hala daayo. Sacdiya waxay tiri kursigan waa sharci, liiskan doorashada kuwa lagu celinaya waa in laga saaraa. Abshirow wuxuu yidhi kursigan waa sharci, sida annagana loo doortay baa loo doortay. Waayahay, xitaa aqalka saraa ku raacay, guddiga joogtada kulligood way isku raaceen. Waxay dhaheen kursigan kursi laga doodi kara ma ahan oo maantay ma dooran yahay mise ma doorna la dhihi kara baan. Qofkii markii la dooranayo recording weeye, markii la dooranayo waa la joogaa, ergadiisaa dooratay, qofkii la doortay wuu nool yahay. Hadde nimayo ma arkaysa macnihii dawla maba jiraysa dowladnimo. Marka horta macnihii guddigii iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoonka iyo aqalka sare iyo qaar ka mid a kulli waxay isku raaceen kursigaasi inaanan lagu noqon karin ayay isku raaceen. Horta Fahad Yaasiin kursigiisi meeshaasuu marayaa, welina doodiisa way socotaa. Qolyahan Damulqushaash, Mahad Salaad iyo ma arkaysa Fiqi iyo tiimkaasna waxay doonayaan in Fahad Yaasiin kursigiisi meesha macnihii laga saaro oo dib loo doorto, kuwa dib loo dooranayo lagu daro oo Fahad Yaasiin xasaanadda xildhibaannimada uu waayo. Sidaasay ku dadaalayaan oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayay gadaal ka soo riixayaan oo waxay leeyihiin madaxweyne ninkaan meesha laga saaro, madaxweyne meesha ninkaan ha laga saaro. Xasan Sheikhiina waxaa weeye dhexduu ku lumay intana macnihii baarlamanka markuu la kulmo hadda ma ka diidi karo warkooda, kuwaana way soo juqjuqaynayaan. Xaalkiisa marka meeshaasuu marayaa. Walaalayaal, meydadka iyo dhaawacyada cadad dhaafay, xaalku waa geeri. Labada baabuur ee gashay kuwa waxay ku sheegeen saarifyo, kuwana waxaa weeye baabuur waaweyn oo UD ah. Annaga marka waxaanu xoojinaynaa baabuur waaweyn, laba UD ayaan xoojinaynaa, ama baabuurta waaweyn in la geliyey baan xoojinaynaa. Laakiin si kastoo ay ahaataba dhimashadu 100 bay ku dhowdahay sida SMC ay xaqiijinayso. Dhaawacana 200 Hadduusan dhaafin waa uu gaarayaa, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Maxaa yeelay cisbitaallada magaalada Muqdisho inta diyaarada lagu keenay ayaaba cadad dhaafay, haddana cisbitaallada Muqdisho aada u mashquulsan. Marka geerida ayay taagan tahay, geerida heesta laxankeeda iyo miraheedu macnihii macallinka lugeeyo uu sameeyey baanu saaraynaa. Waxaa weeye meeshaan waa lagu kala fiigay, waa lagu kala baxay. Kursiga Fahad Yaasiin meeshaasuu maraya geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gobe, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gobe, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaartana gaada oo gooray gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco u feeyo. Garbaartana gaada oo gooray gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco u feeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii,